Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Cashirkeenan waa cashirkeen ku baranayna luuqadda Carabiga, buuggeenii koobaad ee ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk. Waxaynu ku jirnaa Alwaxdatu Thaaniya, chapterkii labaad ee ciwaankiisu ahaa Al Usratu. Darsigeenii 14aad ayaynu ku jirnaa. Ciwaanka cashirkeenan maanta waa naxwaha, taraakiib naxawi. Altadriib alawal, tababarashadeena koowaad. Tabaadal su'aala waljawaaba maca samiilika kamaa fi almithaaleyn. Waxaa lagugu yidhi isweydaarsiga su-aalasha iyo jawaabta samiilik, yani qofka saaxiibka ah, kamaa fi mithaaleyn, sida ku xusan labada tusaale. Labada tusaale waxa weeyaan almithaalu alawal wa mithaalu athaani. Mithaal raqam 1 intan ayaa ku xusan, mithaal raqam 2 waxaa ku xusan intan oo ah sawirkan iyo sawirkan ayaa laba tusaale laga sameeyey. Markaa sidan ayaa lagu leeyahay saaxiibkaaga, yacni isku weydaarsada, ama yani markaad ku hadlaysid qof, markaad kula hadlaysid. Okay, almithaalu alawal. Haddaba haddaynu casharkeena bilaabano, tusaalaha koowaad, qofkii koowaad wuxuu yidhi: ayna almicdafu? Ayna almicdafu? Ayna almicdafu ayuu yidhi. Halkan maxaa ku qoran? Micdaf. Micdaf ayaa halkan inoo yaala oo ah koodhkii saynu hore usoo dhiganay. Marka halkan muxuu leeyahay ardaygani? Ayna almicdafu ayuu yidhi. Almicdafu oo marka muxuu weydiinayaa? Ayna ayuu leeyahay oo waxbuu weydiinaya. Wuxuu leeyahay meeyey? Wuxuu arki waayey waxaan meeshii oolin. Wixii hadduu og yahay ama uu arkaayo, sooma soo qaadanayo? Inuu qof weydiiyo u baahan tahay maya, soo maaha? Marka wixii ma yaala meeshii, koodhkii buu rabaa, koodhkii markaa meeshii ma yaala. Marka wuxuu leeyahay ayna almicdafu. Ardaygii markaa muxuu yidhi? Ayna almicdafu. Halkan waxaynu ku aragnaa, cafwan, hoos aynu tegno. Halkan waxaynu ku arkaynaa micdaf. Micdaf alif iyo laam kuma jirto, laakiin markii ay timi in su-aal la weydiiyo, weydiintii waxaa timi alif iyo laam. Halkan waxaynu ku aragnaa alif iyo laam iyo xagga u dambeysa oo aynu duuma ka dhignay. Marka muxuu noqonayaa? Ayna almicdafu? Ayna almicdafu? Ayna almicdafu? Marka qofkiina muxuu ugu jawaabay? Qofkiina wuxuu ugu jawaabay: haadaa huwa almicdafu. Haadaa huwa almicdafu. Huwa wuxuu uu yidhi, huwa waa lab, micdaf ayaa ah lab, maaha dhadig. Almicdafu waxayaan kelmadaha labka ah. Huwa, hiya, kelmadaha dhadiga ahna hiya ayaa la odhanayaa, kelmadaha labka ahna huwa. Marka maxay noqotay? Muxuu yidhi? Haadaa huwa almicdafu, oo koodhkii ayuu u tilmaamay aanu markii hore arkaynin qofka kale. Qofka kale wuxuu weydiiyey meyey koodhkii, kana wuxuu yidhi waa kan koodhkii. Haadaa huwa almicdafu. Micdaf waxa weeyaan koodh. Koodh markaad leedahay koodhadh fara badanna waxaad odhanaysaa macaadif. Macaadif waxa weeyaan koodhadhka faraha badan leh. Micdafna waa hal koodh. Ayna almicdafu? Ardayga kalena wuxuu yidhi: haadaa huwa almicdafu. Koodhkii meeyey? Waa kan koodhkii, ayuu qofkii kalena ugu jawaabay. Marka tusaalaheena kalena aynu eegno. Tusaalaheena kalena waxa weeyaan ghurfa. Ghurfa. Muxuu weydiiyey markaa qofkii? Ayna alghurfatu? Ayna Alghurfatu. Ghurfa waynu aragnaa, alif iyo laam ma wadato, laakiin halkan ayna markii la weydiiyey, ayna markay timi alif iyo laamna ay meesha taalo, xagga u dambeysana waxaa ka raacaysa dumme. Ayna alghurfatu, si xagga hore kusoo aragnay ayna almicdafu, halkana waa sidii kale ayna alghurfatu. Alghurfatu muxuu weydiinayaa? Qolkiibuu weydiinaya, wuxuu leeyahay qolkii meeyey. Ayna alghurfatu ayuu yidhi. Alif iyo laam ayaa meeshii ku jira, kadibna xagga u dambeysa waxay qaadanaysaa dumme. Casharkeena naxwahan weli ku dhex jirnaa. Qofkiina markaa muxuu ugu jawaabay? Qofkiina markaa wuxuu ugu jawaabay haadihi hiya alghurfatu. Haadihi hiya alghurfatu. Ardaygii halkan waxaynu aragnaa muu odhanin halkan haadaa huwa qurfa, mu odhan haadaa huwa qurfa, mu odhanin. Wuxuu yidhi haadihi hiya alghurfatu. Hiya markaa maxay inoo sheegaysaa? Inay tahay qurfa, inay tahay dhadig inoo sheegaysaa. Huwa wuxuu inoo sheegayaa inuu yahay koodhkii micdaf, inuu yahay lab. Marka halkan muxuu yidhi? Haadihi hiya alghurfatu. Ayna alghurfatu. Ayna markii aad weydiinaysid meel aad leedahay waxaasi meeyey, markaad leedahay ayna, markaad leedahay ee alif iyo laamna ay ku xigto aynal qurfa, ta'da u dambeysa ama shayga xarafka u dambeeya wuxuu noqdaa wuxuu ahaadaba, xarafka u dambeeya wuxuu ahaadaba waxaad raacinaysaa dumme. Dumme ayaad raacinaysaa. Ayna alghurfatu, ayna almicdafu, ayna almicdafu, ayna almicdafu, ayna alghurfatu. Alif iyo laam ayaa ku jirta, aynan weeyaan oo waxbaad weydiinaysaa leedahay meeyey. Marka alif iyo laam markaad aragtid ayna, alif iyo laamna ay ku xigto, maxaad u dambeysiinaysaa? Dumme. Dumme ayaad u dambeysiinaysaa. Sidoo kalena naxwaheenan waxaynu ku baranay haadaa huwa almicdafu. Haadaa huwa almicdafu ayuu yidhi, soo maaha? Halkanna haadihi hiya alghurfatu. Marka haadaa huwa muxuu inoo sheegayaa? Huwadaas waxay noo sheegaysaa inuu lab yahay shaygan aynu ka hadlaynaa. Hiyadana waxay noo sheegaysaa inay dhadig tahay shaygan aynu ka hadlaynaa. Inay dhadig tahayna waxaad ku garanaysaa ta marbuuda ayaa xagga dambe ka raacsan. Ta marbuuda ayaa xagga dambe ka raacsan oo waa dhadig. Inaad si fiican u fahanteen ayaan rajaynayaa. Aynu ku celinaa hal mar. Ayna almicdafu? Haadaa huwa almicdafu. Ayna alghurfatu? Haadihi hiya alghurfatu. Halkanna waxaa inoo yaala tusaalayaal kale oo loo baahan yahay inaynu gelino. Tusaalahan sidan oo kale in aynu ka samayno loo baahan yahay ayaa halkan inoo yaala. Ibn, musallaa, masjid, xamaam, suura, shajara, nadaara, ibna. Tusaalaheena haddaynu soo qaadano, kan haddaynu gelino tusaale suuliga, xamaam, soo maha? Xamaam tusaale haddaynu gelino, ayna alxamaamu, ayna alxamaamu ayaynu leenahay. Ayna alxamaamu, marka qofki muxuu ku jawaabayaa? Haadaa huwa alxamaamu, haadaa huwa alxamaamu.
Xamaamu maxaynu garanay inay tahay lab, lab inay tahay. Marka muxuu qaadanayaa? Huwa. Labku wuxuu qaataa huwa. Haadaa huwa alxamaamu. Haddaynu tusaale gelino muraayadan oo kale, nadaaratu, tan waa nadaara, waa muraayadda indhaha. Haddii iyada tusaale gelino, waxaynu leenahay ayna nadaaratu. Ayna nadaara ayay ahayd, soo maaha? Ayna nadaaratu markuu qofkii dhaho meeday okiyaalihii meeyey, qofkii kale muxuu odhanayaa? Haadihi hiya annadaaratu, haadihi hiya annadaaratu. Oo maxaynu aragnay inay tahay dhadig. Annadaaratu ta marbuuda ayaa u dambeysa. Marka maxayna tustay nadaara inay tahay dhadig. Marka maxaynu leenahay? Haadihi hiya annadaaratu. Inaad si fiican u fahanteen ayaan rajeynayaa. Saddexdaa tusaale een soo qaadanay inaad fahanteen. Idinkuna kuwo kale tusaale intaad soo gelisaan, inta dhiman tusaale intaad soo gelisaan sidan oo kale, sida halkan idinku xusan, intaad soo gelisaan tusaale iisoo dira ama groupka kusoo dhex dira, Telegramka ay igu soo diri kartaan ama aniga si gaara waad iigu soo diri kartaan, WhatsApp groupkana waa kusoo diri kartaan ama si gaara ayaad iigu soo diri kartaan, insha Allah. Halkan inoogu jooga cashirkeenu. Insha Allah intaan cashirkeena kale aynu dib uga kulmayno, waxaan idin leeyahay fi amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.